Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Meydadka dadkii rayidka ee dhowaan lagu laayay deegaanka Bariir ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in meydadkaasi dadkii ehladooda laga dilay la siin doono magdhow. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in imtixaanaad loo geli doono jagada agaasimaha guud ee wasaaradaha dowladda, taasina ay noqon doonto dowladdii ugu horreysay ee samaysay. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed agaasimaheedana waxa uu sheegay in xilligani arrimo xasaasi ay keeni karto baarista lagu hayo sargaal ka tirsan mucaaradka ONLF. Sidoo kalena waxaa wararkii ugu dambeeyey ee aroornimadii maanta kasoo baxayay wadanka Itoobiya, gaar ahaan TV-ga Itoobiyana uu baahinayay in sargaalkaasi la geeyay magaalada Addis Ababa 6dii subaxnimo ee maanta. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha Maroodi Jeex ee gobolkaasi waxa uu tilmaamay in uu ugu hambalyeynayo munaasabadda ciidda shacabka gobolkaasi ku dhaqan. Sidoo kalena fariin ayuu diray mas-uulkaasi. Wararka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayba ka ah Qaramada Midoobey oo u kordhisay howlgalka ciidamada AMISOM waqti dheeraad ah. Baarlamaanka wadanka Kenya labadiisa aqal ayaa maanta la dhaariyey, xilli qaybo ka midana ayba doorteen hogaanka baarlamaanka ama afhayeenka baarlamaanada aqalka hoose iyo aqalka sare. Gabar ardayada oo South Africa ku dhaqan waxay heshay qiimo lacageed gaaraya $1 milyan. Sababta ay lacagtaasi u heshay warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale goordhow ayaad ku daawan doontaan warkeena. Meel walbo aad joogtaan, goordhow waxaa loo dabaaldegi doonaa Ciidul Adxa. Ciid mubaarak.